Badan oo caalamka ka tirsan loo dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Fitriga ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka Bambeyda waxa ay ka qayb qaadanayaan dabaaldegga munaasabadda Ciidul Fitriga. Ciidamadan ayaa waxa ay roondo ku mareen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ay tumayeen astaamaha qaranka. Goobo kala duwan oo ay ku kulansanaayeen dadyow u damaashaadayay munaasabadda Ciidul Fitriga ayayna la wadaageen farxadda munaasabadda ciidda, iyagoo tumayay hadba muusigada laga dalbado. Taliyaha ciidanka Bambeyda Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa uu la wadaagay farxadda munaasabadda ciidda, isagoo tilmaamay inay kala qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed damaashaadka ciidda.
Waa ku mahad celinayaa adiga iyo kaamirmaankaada. Marka kaleento waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Alxamdulilah, bishii Ramadaan oo Ilaahay samo inoogu dhameeyey waa Ilaahay mahadiis. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay stuudiyihiinan run ahaantii oon aad iyo aad kaalmo weyn ka qaata howlaha bulshada iyo sukeenkeeda iyo wax u sheegeeda. Kooxda banda muusikaale ee ciidanka booliiska waa koox fac weyn oo aad iyo aad u fac weyn, aqoontoodana run ahaantii aad iyo aad u heer sareysa, isxilqaan iyo juhdi weyn lagu bixiyey. Sida idiin muuqatay maanta aad arkayseen farxadda ciidda awgeed waddadaas dheer ee Maka Almukarama oo runtii aad arkayseen shacbigii ayaga ay isku mirmeen, meelay shacab ay maraan ay waayeen, kalgaceel ay u qabaan shacbiga iyo wadaniyada ku abuuran shacbiga ayay ahayd. Waxaa farxad ii ah qaabilaadda ay mataqaana ay kulanka aad ila yeelateen. Waxaan rabaa halkaa inaan iga mahad celiyo ama ciid mubaarag aan iraahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka kaleento madaxda ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kaleenta kooxda banda muusikaalan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ayaga iyo xaasaskooda iyo dhammaan caruurtooda. Farxadda ummadda Soomaaliyeed maanta waan la qaybsanay, waanu ku wada ciidnay, waanu ku faraxsannahay, idinkuna raalli aan idinka nahay. Halkan waa xarunta baanda muusikada booliiska. Run ahaantii madaxda qaranka ay u aqoonsatay in ay yihiin baandadii qaranka dhab ahaantii, laguna kalsoonaan karo waxqabadkooda iyo dadaalkooda. Aad iyo aad idinku mahad celinaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo shacabka Muqdisho ay si diiran u soo dhoweeyeen in cutubyadan ay kala qayb qaataan munaasabadda Ciidul Fitriga, haddana goobihii ay tageen waxaa qayb ka ah goobo muhiim ah oo dadka ay isugu yimaadaan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.